Shiine Cule baa wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu tago. Waa taqaanaa Shiine Cule, idinma barayo. Ninkii CK ahaa baa maqlay Shiine Cule inuu magaalada Muqdisho u socdo. Markaasuu qoraal wuxuu soo qoray ah: "Muqdisho anaa leh, markaan ku dhex bursado qof aan ogahay ayaana dadku arki doonaan caddeynteeda. Murusade nin caayay wallee Muqdisho kuma raaxaysto, ilowsho dhawaama umulbaa," buu soo qoray.
Garbaash culus ayaa bilaabday Idris Bebe iyo CK. Bal yaa qaldan, yaana saxsan? Bal ila dhageystaba labada dhinac, kabacdi waan falanqeyneynaa ninkii qaldan iyo ninkii saxsan. Garbaashka noo wad, annaga waana ogtahay daraama intuu fadhinaa, qofka meeshana iskeenanay waan rifaynaa, baalahana waa lagaa rifayaa, bootaa barte noo wad bal.
CKO, horta Shiine haddii aad rabto inaad disho ama aada bursato, Minnesota 3 isbuuc iyo 2 isbuuc ka hor joogay, wuu kuugu yimid, Minnesota kuugu yimid. Haddaad Shiine rabto inaad wax ku dhufato ama aad disho, waad raadsan lahayd. Anigu ma aqaan Shiinahan inta Minnesota kugu tegay aad ku dili weysay aad Xamar ku dilayso. Anigu ma aqaano masaafadaa dheer. Waa mar midda koowaad. Tan labaad, magaalada Muqdisho iyo Daynina miyaad isku qaldaysaa? Magaalada Muqdisho raggii iska lahaa ee Abgaal Cismaan oo dhaaranaya ma arag oo dhahaya qof baan ku dilaynaa. Weligay ma arag qof Abgaal oo dhahaya Muqdisho aan qof ku dilaynaa. Taa xagga ii dhig. Ninkani aad leedahay Mursaduu caayay, social media annaga waa ku wada jirnaaye, ma adiga mashaashado gooniya baad daawataa mise wixii hore idinkaga dhexeeyey Shiinaha wax iga qaatay ah miyaad ka duulaysaa? Ila Shiina Mursado caay maan arage, Shiinan wax kaa qaato maan ognaha annage. Shiine maanta tolkiisa waxay u wacaan Baahane. Wiilkaa Habargidire Sacad Siciid ee ra-iisul wasaare Roblow la kulmabaa Shiine Baahane loogu bixiyey. Shiinaha aad leedahay Mursaduu caayey, ninkii ugu horreeyey ee Daarooda oo u ololeeyay Xasan Cali Khayre Shiinuu ahaa. Ninkii ugu horreeyey Shiine la kulma Shiinuu ahaa. Haye, war ma aragteen Soomaaliya Shiinu Mursado caynaya, curadka Hawiye oo Shiina caynaya ma aragteen? Anigu ma aan arag. Niyahow Shiine, haddaad rabto Minnesotaad ku dili laheede, iska dhaaf, iska dhaaf sharaf daradan iyo ceebtan aada isku soo jiidayso, iska dhaaf faraha.
Horta Idriis waa runta, aniga ma arkin Shiine oo caynayo Murusade, balse laga yaabo inuu caayay, ma hubo aniga, laakiin waan soo jeegaraynayaa. Uma malaynaya CK usoo proof haysanin inuu waxa CT kusoo qorayo Snapchatkiisa. Waa ku naqanaynaa, rememberna waa soo bixi doontaa. Bal aan dhageysano hadda dhinaca CK. Aniga ma hubo, laakiin Soomaaliyay ininkan haddaa aragteen tag igu soo dhaha ama commentka iigu soo qora. Waa kaas, bal noo wad. Hadda waxaan arkaynaa siduu CK u hadli doono.
Bal balaayada TikTok taala arkabo.
Xabaddan hadda la dhahaa Idil Beebe oo ragga maaragtay, ragga asaageeda xiniyaha u dhaqdhaqaysa ee ka
Cabdullaahi Cabdullaahi Yarow, qof Hawiyaha oo kaleeta naga daaya ee hore u socda, ma fahanteen?
Fiiri.
Maya, dhegeysa, laga daymaayo, waa la sheega waxa Hawiye dhibaateeyaba waxaasa.
Gabadha rooseetada marsatana waxaan leeyahay, rag baa hadlaya quraxay, caqli aad maaragtay CK oo nool oo social media jooga aad maaragtay Hawiyihii Abgaal jambal ugu tuurtana Ilaahayna kuma siin. CK-na Hawiye Ilaahay baa ka dhigay, kuma tuugsado, dad gaara uma nacamleeyo. Hawiyaha oo dhanna CK waa ku faraxsan yihiin inuu ka dhashana waa og yihiin. Hadda fiiri xabadaas faruurta biijadaa leh. Saaka waxay waday inay jambal soo tuurto ah Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursado inay jambal isugu dhex tuurto ah Muqdisho cidaasaa leh. Bal fiiri gabadhaa yaray afka biijadaa leh ayadoo social media joogin ah horteed anaga.
Asxaabay, horta su-aalaan ii weydiinaa: Muqdisho yaa leh? Aniga Muqdisho waxaan aaminsanahay inay Soomaaliyoo dhan ka wada dhexeyso, sababtoo ah Muqdisho waa capital cityga of Somalia. Marka meel markay capital city of a country markay tahay, way naga wada dhexeysaa, jareer iyo jileeca. Bal ininkana fikradiina commentka iigu soo qoro. CK ma qaldan yahay ama uu ku saxan yahay? Idris Bebe a wuxuu dhahay Muqdisho waxaa iskale qabiil uu sheegay.
CKne hadda commentkiisa waa aragteen, wuu tuu dhahayay Muqdisho qof ku caayay Murusade, qof caayay Muqdisho ha ka yaaban inuu ku laafyoodo. Marka walaalayaalow, yaa qaldan meeshaan? Shiinane ma aragteen isigoo caynayo Murusade? Su-aashaaseeti commentka kusoo qoro, walaalayaalow.
Caan ahayn. Markaasay maanta waxay rabtaa rag asaageeda ayadoo futada u dhaqayso, xuniyaha u salaaxayso, inay inta dhex imaatay dhahdo hadduu ninkan wax dilaayo Frankfurt iyo yaa qurbaa wax lagu dilaayaa yiri. Bal gabadhaa afka dhuuban la fiiri, maa rooseetadaa iska marso, qurbo waxba laguma dilo. Waa laga yaabaa aniga inaan ragga la saaxiibo, laakiin lagama yaabo ani qof inaan u nacamleeyo. Hayhaatay ka tahay.
Anaana gabar Hawiye ah, gabdhaha CK ka fogow, waayo aniga aqligayga kugu taageersan, anigaa kuu arka rijaal Ilaahay ka taxadiray inaad tahay, geesi aad tahay, adkaysi badan aad tahay, boqol dilo aad tahay. Maxay ahaydee, rag badan oo Hawiyaan inay kugu daysadaan aada mudantay. Ninka keliya ee 100 nin inta u bareeray ka guul keenay, maantana afkiisa waxay ka rabeen ilaa hadda uu ka keeni waayay baa tahay.
Ha laga leexdo ma dhahayn. Rag asaagiisa caynayay oo asagoo kale oo TikTok la ah ninkuu istaagay anuu ahaa. Maantana way qosleysaa, weligeedna way qosliyey. Soo waxaa garata ma?
Sax sax waay.
Waxyaabaha kale oo CK aan lagu arkayn waxay tahay nacamleeyanimo. Ilaahayba igama dhalin, laf ahaanna uma haysto inaan anigu dad u nacamleeyo. Waa laga yaabaa aniga inaan ragga la saaxiibo, laakiin lagama yaabo ani qof inaan u nacamleeyo. Hayhaatay ka tahay.
Awowgaaba maan camlan jirin. CK wax la karkariya anigu ma aqaan.
Hadda Saaka fiiri, hadda fiiri, xabadaas faruurta biijadaa leh. Saaka waxay waday inay jambal soo tuurto ah Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murusade, inay jambal isugu dhex tuurto ah Muqdisho cidaasaa leh, inay inta dhex imaatay dhahdo hadduu ninkan wax dilaayo Frankfurt iyo yaa qurbaa wax lagu dilaayaa yiri. Bal gabadhaa afka dhuuban la fiiri, maa rooseetadaa iska marso, qurbo waxba laguma dilo. Ninka raggana markuu u baahan yahay inuu wax dilo, nin kastaba meeluu xiniyo ku leeyahay. Haddii qurbo wax laisugu dilaayana, daaqadaha inta lasoo fuulo ma wala hadal lahaynba. Waxaa arkaysaa qurbaha ayadoo hal meel la wada joogo oo laba tallaabo laisku jiro, ninkaa inuu inta live soo furto ninkaa caynayo, ninkaana intuu live soo furto inuu ninkaa caynayo. Qurbaa la joogaa, qurbaha waa la wada hadlaa, laisma dilo, ma fahanta? Marka gabadhaa yar waxaan leeyahay, rooseetadaada iska marso. Hawiye waa Hawiye,